Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube hirka xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, Jubbaland si buuxda ayay ugu diyaar garowday in ay gobolkaasi si awood leh ula wareegto. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saxiixii ugu dambeeyey sameeyey. Qorshe noocee ah ayay dowladda Soomaaliya dooneysaa inay kula wareegto gobolka Gedo? Wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isagoo fara maran ayaa dhowr toddobaad kadib uu diyaarad ka raacay Garbaharey. Muxuu kala kulmay dadka deegaanka? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu diyaariyey duulaankii ugu cuslaa oo military oo ciidankiisa si buuxda ay kula wareegayaan degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo. Waxaana madaxweyne Axmed Madoobe uu sheegay inay ka go-an tahay in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya aysan gacanta ku dhigin. Xilligan aan kula hadlayo, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa Garbahaarey, Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Degmooyinka kale iyo magaalooyinka kalena waa lagu wada sugan yahay oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi wada jooga. Sida muuqata, waxaa aada iyo aada loo hadalhayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay niyadjab iyo weliba quus ka muujisay in gobolka Gedo gacanteeda uu soo wada galo, kadib markii wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeeda gobolka Gedo dhowr toddobaad uu joogay Garbahaarey, uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, laakiin natiijadii uu rabay muusan helin. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ujeedada loo soo diray waxay ahayd, isagoo dhaqaale badan wata, in uu kala furfuro dadka Axmed Madoobe taageersan, dowladda Soomaaliyana dhinaceeda uu usoo weeciyo. Laakiin xaaladdu waa isbedeshay kadib markii la ogaaday in gebi ahaanba sida uu Axmed Madoobe wax u diyaariyey dowladda Soomaaliya ay fashil dhexda u gashay. Axmed Madoobe muxuu sameynayaa? Axmed Madoobe wuxuu sameeyey guddi gaara ayuu samaystay oo ciidan u qora. Ciidanka la qorayana waa ciidan kasoo jeeda deegaanka oo dhaqaale badan la siinayo. Waxaa u tababaraysa dowladda Etoobiya. Dhowr kun oo askari ayaa hadda loo qoray. Askartaasina mar qura ayaa magaalooyinka lagu dhex arki doonaa iyaga oo aada u hubaysan, islamarkaana la dagaalami doona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda ee jooga gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata, daawadayaal, in madaxweyne Axmed Madoobe uu aada uga fakeray in gobolka Gedo gacantiisa uusan ka bixin. Sida muuqata sidoo kale, daawadayaal, ee waxaa la leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay haddii gobolka Gedo ciidan kumanaan ah uu geliyo in dhammaanba dagaalka isaga ka dhanka ah ee dowladda Soomaaliya ay wadato uu fashilmi doono. Axmed Madoobe isaga ayaa gacantiisa ku dejinaya kaartooyinka looga hortegayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana horey u shaqeeyey kaartooyin uu jeexay sida dagaalkii Raaskambooni, kii Kulbiyow iyo kii Doolow oo dowladda federaalka Soomaaliya culays badan lagu saaray. Haddaba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isagoo gacmo maran ayuu shalay ka baxay magaalada Garbahaarey, waxaana dadka deegaanka ay u sheegeen in dowladda ay u yaqaanaan dowladdii wax tarta dadkeeda, deegaankeeda. Dadka reer Gedo dhibaato ay ku jiraan, dowladda Soomaaliyeed weli aysan ka hadlin buundooyinkii go-ay, dhibaatooyinkii dadkan ay wajaheen, ciidankii laga qaaday oon dib loo soo celin, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh marka ay noqoto Axmed Madoobe ay raacayaan, sababtuna ay tahay in isku ay yihiin deegaan, islamarkaana Jubbaland ay ka tirsan yihiin dadkan oo aysan diidaneen. Tani waxaa wejigabax ay ku noqotay wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo xaaladda aad ay ugu xumaatay. Haddaba daawadayaal, sida laga dhadhansan karo marka qaabka ay wax u socdaan markaan qiimeyno, Axmed Madoobe ciidankan Etoobiya ay u tababarayso waxaa lagu soo beegay xilli Soomaaliya iyo Etoobiya isfaham ay gaareen, isfahamkaasi oo la xiriira in ay macquul tahay oo la leeyahay waa macquul in Etoobiya wax kasta oo Jubbaland ay ku garabsiinayso inay siiso, isla markaana dowladda Soomaaliyana dhinac ay kala shaqeyso oo bad ay dooneyso, saldhig military ay dooneyso, dekadna ay dooneyso. Isla ciidanka Etoobiya waa tii horey loogu eedeeyey inay ciidan Soomaaliyeed iyo saraakiil ku laayeen Doolow, oo uu ka mid ahaa taliye Qoorgaab oo si weyn looga yaqaanay gobolka Gedo, taliye Cibaar iyo rag kale oo ciidanka dowladda ka tirsanaa. Maantadan aan kula hadlayo ciidan Soomaaliyeed ayaa ku go'doonsan Doolow, islamarkaana ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland ay go'doomiyeen.
Islamarkaana waxaa muuqata intaasna iyaduna culays badan ay keenayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa wajahaysa culays aada u weyn, islamarkaana dagaalkii Raaskamboni ka bilowday, Kulbiyow ku xigtay, hadda wuxuu si toosa ugu wareegay gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu filayay maysan noqon oo gobolka Gedo qof ka keeni kara libin umuusan dirin sida muuqata. Wasiir Fartaag waa sax, deegaanka ayuu kasoo jeedaa, laakiin ajendayaashii siyaasadeed ee uu meesha la tegay waxaa la sheegay inay noqdeen ajendayaal siyaasadeed oo gebi ahaanba aan shaqaynin. Madaxweyne Axmed Madoobe guul siyaasadeed ayuu fadhiyaa. Axmed Madoobe dowladda way go'doomisay, dhaqaalaha magaalada Kismaayo waxbaa iska bedelay, dekada iyo garoonka ee dhaqaalihii lagu kabi jiray sida bilaha ah ee maamulka Jubbaland dowladda way joojisay, mucaawinadii dowladda way joojisay. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakaraysaa haddii Axmed Madoobe cunaqabateyntan lagu sii hayo in uu ku qasbanaan doono in meesha uu isaga baxo. Waxaana sidoo kale socda broseeska Axmed Madoobe loogu darayo kooxaha argagixisada inuu xiriir la leeyahay, isla markaana caalamka loo sheegayo in ninkaasi layska ilaaliyo. Baarlamaanka Jubbaland maalin ka hor waa tii ay saxeexeen in 2 bilood oo dheeraad ah uu qaato madaxweyne Axmed Madoobe si uu usoo dhiso golo wasiiro oo layska dhex arki karo. Waxaana sidoo kale muuqata in madaxweyne Axmed Madoobe howlihiisa caadiga ah uu ka wato magaalada Kismaayo, isaga oo soo saaray saddex qodob oo muhiim ah oo ku saabsan in gargaarka bini-aadanimo aan dowladda Soomaaliya loo soo marsiin, cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday in dib loogu soo celiyo, iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo uu ku eedeeyey inay ku dhex milantay siyaasadda, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin. Xogahaas oo dhan marka waxay muujinayaan in dagaalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu sii xoogeysanayo toddobaadyadana soo aadanna. Haddii xaaladda Ilaahay uusan waxba ka bedelin, dagaal ma horeyso Gado, kaasi oo dhex mari doona ciidan Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo weliba federaalka ka kala tirsan. Dowladda Soomaaliya waxay joojisay ciidankii ay ku daabuleysay gobolka Gedo, maadaama garoomada diyaaradaha ee ku yaalla gobolkaasi ay xayiran yihiin, loona xayiray sabab ku saabsan in Axmed Madoobe uu afduumanayo diyaaradaha, ciidanna uu ku geenayo magaalooyinka gobolka Gedo ka tirsan. Ciidamadii Raaskambooni kusoo jebiyey xoogga dalka waxay ku diyaarsan yihiin isla halkaasi Kulbiyow iyo deegaano kale oo hoos yimaada, iyaga oo markaasi u diyaarsan inay dagaal la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dagaal kooban uu ka dhacay shalayto Ceelwaaq Soomaaliya iyo Ceelwaaq Kenya inta udhexeysa oo ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay isku dagaaleen. Waxaana dagaalkaasi lagu sheegay in dhimasho iyo dhaawacba laga dhaxlay, inkastoo aysan badnayn, iyadoo dagaalkaasi dadka deegaanka ay ku sheegeen ciidan ka tirsan dowladda oo lagu eedeeyey inay isbaara dhigteen inay ka hor yimaadeen ciidan ka tirsan Jubbaland, halkaasna dagaal uu ka dhacay. Laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhinaca Jubbaland oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino ma soo wargelin. Loolanka adag ee gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya inuu xoogeysto ayaa la filayaa ilaa iyo bishan intaan ku guda jirno, islamarkaana Gado ay si toosa ula wareegto dowladda Soomaaliya oo Jubbaland laga suuliyo, ama Jubbaland ay toos ula wareegto oo dowladda Soomaaliya laga suuliyo. Gobolkan ku yaala dhinaca xadka ayaa ah gobol istaraatiiji ah oo cid kasta oo xukumaysa culays ay saari karto magaalada Kismaayo ama magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland fariisimo u ah. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.